Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsi oo aan mar kale idinka soo tabinayno telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba akhyaaray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, qolka stuudiyaha sidii aad ku maqlayseen waxaa halkan marti inoogu ah Salaman Tomai oo degan wadankan Sweden, asal ahaana kasoo jeeda wadanka Etoobiya. Salomon ayaa waxa uu degan yahay labada dalba, isagoo dhowaana kasoo noqday dalka Etoobiya, magaalada caasimada Addis Ababa. Weliba degaanada waqooyi galbeed ayuu kasoo jeedaa, deegaanada Tigray. Waxaan jeclahay bal haddaba Salomon Tomai inuu maanta uu si fiican aan uga wareysto arrimaha webiga Niil oo runtii noqday in arrimo soo noqnoqda, iyadoo labada dal ee Etoobiya iyo Masar labadubana xaaladooda amaba diblomaasiyadoodu ay aada u xun tahay, is-afgaran waa ka dhex dhashay muranka webiga Niil. Haddaba webiga Niil ayaa waxa uu ka mid yahay webiyada adduunka ugu waaweyn, isaga oo dhowr iyo toban dal mara, dal iyo dhowr iyo toban dalna ay manaafacaadsadaan, haba ugu badnaato wadanka Masar. Runtii muran fara badan ayaa ka taagan. Waxaan jeclay markaa bal Salomon Tomai inuu inoo sharaxo dhibaatada Etoobiya iyo wadanka Masar dhex yaala ee webiga Niil dhibaatada uu ku hayo. Salomon, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Mahadsanid, Cabdikarim.
Sidii aan ku sheegnay qolka stuudiyahaba hordhacaba, bal waxaad horta marka ugu horeysa, Salomon, nooga warantaa taariikhda webiga Niil. Waxaa jira heshiisyo fara badan oo ay jiro caalamiya. Muxuu yahay markaa heshiiska caalamiga u yaala webiga Niil, qaybsashada biyaha, adigoo kasoo bilaabaya 1929-kii heshiiskii la galay?
Waxaa jirta heshiisyadu waa laba nuuc bay ahaayeen. Waxaa jira heshiis Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay samaysay iyo heshiis dowladdii mustacmaradda Ingiriiska ee dhulkaa gumaysan jirtay ay samaysay ayay kala yihiin. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay heshiiska ay samaysay, sharciga ay u dhigtay waxa weeyaan in biyaha xadka ka tallaaba inaan la xidhi karin. Waa qawaaniin caalami oo taalla weeyaan, oo taa cid walba ay ogoshahay, dowlad kasta ay seexday weeyaan, iyadoo oo dowlad walbana ay ka faa'iidaysanayso oo dhigaya sharcigu in ay si xaqa oo cadaalada ay ku salaysan tahay ay u qaybtamaan biyaha. Waxay noqotay tan 1929-kii. 1929-kii dowladda Ingiriisku markay dhulka mustacmaro jirtay, Suudaan iyo Masar ay gumaysan jirtay, wakhtigaana boqor Mililig baa boqor ahaa, ayaa waxaa dhacday in dowladda Ingiriisku ay ku lahaa beero aada u waaweyn waddanka Masar iyo waddanka Suudaan, beerahaasoo ah beero laga beeray cutubka dharka laga sameeyo. Marka cutubkaasi marka uu beermo ee uu bato ayaa maraakiib lagu qaadayo waddanka Ingiriiska la geynayo, warshadaha Ingiriiska intoo la geeyo dhar lagu sameynayo.
Oo waqtigaas.
Haa, marka dowladda Ingiriiska ayaa aada ugu baahnayd bahayd cutubkaas, dhaqaalaha Ingiriiska ayaa aada ugu baahnaa bahayd. Marka si dowladda Ingiriisku ay ugu raaligeliso Suudaan iyo Masar, waxay saxeexday oy samaysay heshiish ah in biyahaas 90% ay isticmaalaan Suudaan iyo Masar ay isticmaalaan. 90%-kaas marka 100% loo bedelana, 80% Masar ay isticmaasho, 20%-na Suudaan ay isticmaasho ayuu Ingiriisku u saxeexay. Kadib intaa laguma joogsan, wuxuu u saxeexay weliba in Masar ay yeelato codka veto-da la yidhaahdo oo kale, oo dowladahani webiga Niil uu maro oo dhani iyagoon Masar aan ka amar qaadanin oo rusqad fasaxan weydiisan inayna waxba ka samayn karaynin webiga Niil, inayna waxba yaraata waxba ka samaynin ayuu u dhigaya sharcigu. Kadib 1959-kii ayaa haddana heshiis labaad la dhigay oo ah taasoo kale in biyaha badankiisa ay isticmaalaan dowladda Masaaradu ay isticmaasho, waddanka Masar uu isticmaalo. Labada heshiish markii la kala seexanayay, markii labaad Xayle Silaasa boqor ahaa. Mililig iyo Xayle Silaasa midkoodna heshiiska kama qaybgelin baa ahayd. Waxay ahayd heshiish dowladdii Ingiriiska, Britishku ay samaysay Ayuu ahaa.
wadatay, haa.
Marka iminka waxay noqotay wakhtigan casriga dowladihii xuduudda uu saameeyey webiga Niil, ay ka mid ahayd Tanzania, ay ka mid ahayd Uganda, Kenya, Burundi, Kongada Weyn, Etoobiya, wadanadaas Suudaanta koonfureed iminka xorowday, wadanadaasoo dhan waxay iminka haddaba ay bilaabeen in ay dalbadaan heshiis cusub oo ah heshiis cadaalad ku salaysan oo si cadaalada biyaha loo qaybtamo.
Marka imika haddaynu usoo noqono, marka heshiiskan 10 dowladood ayaa runtii ka manaafacadsadaa webiga Nile. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, Masar iyadu maxay, yani sidee bay wax u doonaysaa exactly marka aad sheegto si ay dadweynuhu inoo fahmaan? Webiga Niil maxay ka rabtaa Masar, intee in lagana hesho?
Webiga Niil waxay ka rabtay Masar waxa weeyaan, biyahani horta laba webi weeyaan. Mid Etoobiya ka baxaa, dhinacan waqooyiga Etoobiya ayuu ka baxaa.
Midna hareerada Victoria dhinaca.
Midna hareer Victoria meelahaas ayuu ka soo baxaa. Marka labadan webi waxay ku kulmaan duuleedka magaalada Khartuum bay ku kulmaan, oo iyagoo hal webi oo iswata.
Niilka cad iyo Niilka buluuga.
Ha, marka biyaha 85% webiga Etoobiya ayay ka tagaan, waa biyo Etoobiya ka taga weeyaan boqolkiiba
Marka buuraleyda ka tagaana waa dhinacee?
Waa dhinacana Amxaaradu ay degto weeyaan. Gondar iyo Gojam iyo Ayuu webigu ka baxaa.
Gondar. ayuu ka baxaa.
Marka waxaa dhacday 85% Etoobiya ka tagaan, 15% waxay ka tagaan wadanada kale Afrikada ayay ka tagaan. Marka waxaanay dowladda Masaaridu Etoobiya focuska u saareyso ee culayska u saaraysay waxa weeyaan waa biyaha ayaa badankiisa Etoobiya ka taga. Markaas sida ay wax ku rabto dowladda Masaaridu waxa weeyaan, waxaa jira qawaaniin uu sameeyey Jamaal Cabdinaasir. Saddex shay, saddex qodob ayuu webiga Niil u dhigay Maxamed Jaraal Maxamed Jamaal Cabdinaasir markuu madaxweynaha ka ahaa wadanka Masar. Saddexdaa qodob oo kale ah waa kow, in Etoobiya laga hor joogsado mar allaaliya marka isku dayda, haddii ay isku daydo inay biyo xidheeno koronto ay samaysato, in Etoobiya laga hor joogsado deymaha amahaha ay caalamka ka helayso.
Oo cadaadis la saaro dhaqaale.
Iyadoo taa ay ka haysato taageero buuxa wadanada Carabta ay ku raacsan yihiin Carabta. Ta labaad waxa weeyaan, qodobka labaad uu dhigay in Etoobiya dhaqaale ahaan iyo security ahaanba la daciifiyo, oo Etoobiya ay ahaato meel dagaalo sokeeya ay ka taagan yihiin, oon wakhtiba aan u helin dhismaha wadankaba, wakhti aan u helin, oo dhaqaalaha soo galo oo dhan wixii soo gala ay military iyo hub ay ku bixiso, sidii dowladdii Mengistu Xayle Mariam oo kale ay dhul colaadeed ay ahaato. Ta saddexaad, haddii labadaasi ay shaqayn waayaan, in Masar iyadu ay awoodeeda isticmaasho Oo ay cabsiiso Etoobiya oo cududeeda military ay Etoobiya tusto.
Si ay u difaacato.
Saddexdaa qodob ayuu Jamaal Cabdinaasir dhigay. Saddexdaas ayayna wax ku rabaan. Haddii ay shaqayn waayaan heshiiska 1929-kii iyo heshiiska 1959
Oo dowladda Etoobiya, shacabka Etoobiya ay xaqdarro u arkaan.
Ay shacabka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya ay xaqdarro u arkaan.
Haddaba su-aashu waxa ay tahay, hadda waxaad si xun usoo cusboonaatay arrinkan webiga Niil. Runtiina su-aal kalaa jirta oo aan jeclay inaan kugu soo ku weydiiyo, oo ah in madaxweynaha Masar mar uu la hadlayay qolada mucaaradka oo video laga duubay amaba telefishinka Masar oo dhan laga daawanayay, ay ereyo ka dhan ah madaxtinimada, madax banaanida Etoobiya ay ku hadleen. Su-aasha ana usoo noqon doona, hadda Etoobiya maxay samaysay oo ka cadhaysiiyey Masar?
Etoobiya waxa weeyaan, horta biyo xidheenkani la samaynayay waa koronto waxa laga dhalinayay.
Waa biyo xidheen bay bilaabeen hadda Etoobiya.
Ha, waa koronto waxa laga dhalinayay, maaha beero. Haddii ay beero ahaan lahaayeen iyaa leedhan lahaa Etoobiya biyahaad isticmaalaysiin yareeya, laakiin biyahani waxa weeyaan danta laga leeyahay mashiinadani korontada dhalinaya ayaa laga rabaa inay mashiinada dhaqaajiyaan, ee maaha biyo istaagaya, waa biyo sidooda u soconaya weeyaan marka mashiinadan la rakibo. Marka dowladda Masaaridu iyo caalamkuba wuu fahmayaa, shicibka reer Itoobiyana way arkayaan in aan biyahani in laga xidho Masar ayna bili-aadanimadu ku jirin. Waa wax bili-aadanimadu ayna ku jirin weeyaan.
Etoobiya way taas way aaminsan tahay.
Taana Etoobiya, dowladda Etoobiya way aaminsan tahay, sababtoo waxa weeyaan haddii ayba xidho oo ay wax ku samayso webiga Niil, wax Masar wax yeelaya, dee waxaa imanaysa cadaawadii isjijiidasa imanaysa. Laakiin maaha biyo waxaan laga hadlaya iminka dowladda Masaaridu maaha Ujeedadeeda ugu weyn ee sidana ay ku noqotay Etoobiya ay ku kacsan tahay biyo maaha. Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan horumarka iyo dhaqaalaha iyo nabadda Etoobiya ayay diidan tahay.
Biyaha maaha.
Biyaha maaha ujeedada ugu weyn. Korontada la dhisaya iyo malaayinka dollar ee ay ka helayso marka mustaqbalka korontada la iibiyo ee loo iibgeeyo Suudaan, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Suudaanta weyn, Kenya, marka wadanada korontadan loo iibgeeyo dhaqaalo aada u fiican baa Etoobiya kasoo galaya, lacag malaayiin dollara sanadkii kasoo galaya.
Waxaa jirta
Marka waa horumarka waxay u diidan tahay.
Waxaa jirta dhowaan madaxweyne Mursi oo la kulmaya xubnaha mucaaradka Egypt ama wadanka Masar, isagoo la kulmaya ayaa waxaa jirta in lagu shaaciyey saxaafadda caalamka, iyagoona is ogeyn inay ku hadleen hadallo markaa runtii khatar ku ah qarannimada Etoobiya. Waxaa ka mid a in mataqaanaa Etoobiya mucaaradkeeda la hubeeyo. Waxaa ka mid a adigu waxyaabo fara badan oo markaa lidi ku ah arrinka naxdinta le ee mucaaradka ka soo baxay, in nabadgelyada Etoobiya khalkhal la geliya si webiga Niil aana biyahooda ay u noqdaan kuwa markaa si soo gaadhay Masar. Maxay ka dadka Etoobiya maxay dareemeen markay arkeen arrinka loona sharxay?
Waxa weeyaan tani waxay ka mid tahay istaraatiijiyooyinka uu Jamaal Cabdinaasir dhigay, in Etoobiya ammaankeeda la khalkhaliyo oo jabhada lagu furo oo ay noqoto wadan aan degin oo dhaqaalaheegu uu ku baxo military, oon horumarka wadankeedaba aan eegin oo wixii soo galaba military uu ku baxo. Waxay ahayd istaraatiijiyadii Jamaal Cabdinaasir uu dhigay. Nimankan mucaaradkiina waa istaraatiijiyadii mucaaradka, waa istaraatiijiyadii Jamaal Cabdinaasir waxay ka hadleen ay qaateen. Videohan waan daawaday anigu. Waxa weeyaan si khayru caadiya ayay u hadlayeen: Etoobiya aan jabhada ku furno, aan maxaan ku dhahdaa mucaaradka hubayno, aan Soomaaliya hubayno, in aan Jabuuti hubayno, aan de waxyaabo badan bay ku hadleen, aan Jabuuti hubayno, aan Eritrea mucaaradka jooga aan hubayno. Marka iyagu ismay ogeyn waxaan markay ku hadlayeen. Telefishinka ayaa toos looga daawanayaba.
Maxay marka Etoobiya arrinkaa ka tiri?
Internetka ka arkay anigu hadalladani.
Etoobiya maxay marka ay ka tiri arrinkaa?
Mar dowladda Etoobiya waxa weeyaan aad bay uga xumaatay. Markiiba waxaa dhacday in ambasadeerkii, danjirihii Masaarida ee joogay Addis Ababa ayaa wasaaradda amuraha dibadda looga yeedhay oo la yidhi hadalladani aad ku hadasheen inuu yahay hadal dowladeed iyo inuu yahay hadal mucaarad, jawaab ka soo bixi. Marka jawaabtii inuu ka bixiyey in kale ma garanayo, laakiin ambasadeerkii, safiirkii Masaarida ee Addis Ababa joogaa loo yeedhay oo la yidhi waa inaad hadaladani waxaad ula jeedeen aad ka jawaabtay.
Marka waxaa ka mid ahaa in qarannimada Etoobiya la burburiyo.
Haa, ammaankeeda la burburiyo, mucaaradka lagu hubeeyo, Soomaaliya la hubeeyo, Jabuuti la hubeeyo, Eritrea la hubeeyo. Etoobiya waa wadan jilicsan, waa wadan tamar daran weeyaan, waa wadan aan burburin karno. Mukhaabaraadka iyaga, ciidamada iyada sirdoonka waa inaan u dirnaa Masar, Etoobiya waa inaan u dirnaa, waa inaan dowladda Etoobiya kala furfurnaa. Laakiin madaxweynuhu muu hadal isagu, hadal xun afkiisa lagama hayo isaga.
Mursi.
Markii
Waa erayada mucaaradka iyo ku xirnayd.
Nimanka mucaaradka ahayd baa wixii waxaa ku hadlayay. Marka telefishinka toos looga daawanayay hadaladani.
Bal haddiiba aynu dhinaca kale u dhigno, Eritrea oo kale iyo Etoobiya iminka cilaaqaadkoodu aada buu xun yahay, dagaalo xunxunna way dhex mareen. Marka miyay Masar miyay ku taamaysaa inay xagga Etoobiya usoo marto Eritrea oo kale, oo Eritrea idinku soo hubeeyaan?
Waxa weeyaan Masar, runtii Masar waxaa u fiican iyadoo afrikaannimada wax ku raadisa oo meesha ka saarta isla weynimada iyo khookiska iyo cabsiiska, iyadoo meesha ka saarta ayaa Masar u fiican, oo afrikaannimo iyo bili-aadannimo iyo walaaltinimo iyo darisnimo wax ku raadsata, oo Etoobiya miis la soo fadhiisata iyo dowladahan webiga Niil uu saameeyo iyadoo wadahadal la soo fadhiisata oo meesha ka saarta quursigan ay quursanayso dowladaha Afrikaanka, Afrikada madow ay quursanayso, iyadoo meesha ka saarta oo si walaaltinimo leh miiska soo fadhiisato oo laga wada hadlo. Midi horta way jirtaa, waxa weeyaan anigu aan cuno adiguna daawo, horta Masar lagama yeelayo. Taa habeenkii xalay tegay weyn waqtigeedu uu dhammaaday iyada. Waxa weeyaan Masar oo keliya biyaha ha ka faa'iidaysato, kuwa kalena Uganda iyo Tanzania iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Koongada weynaha ha ahaadaan kuwii daawanayay. Taa waqtigeeda way dhammaatay. Marka haddii ay isku daydaba masalan, anugu uma malaynaya in ay ciidan keenayso oo awood military ay Eritrea keenayso oo Ay isku dayaysa inay weerarto Etoobiya, anu awo xadka ilaa intaa leeg ma aaminsani anigu, umana malaynaya inay taasi dhacayso. Laakiin Acdalla, madaxweynaha Eritrea, waa la ogyahay, waa nin dictatora weeyaan, waa nin, maxaan ku dhahday, aan waxba, waa nin wax alaaliya wixii maskaxdiisa kusoo dega sameeya weeyaan.
Laakiin waa ka suurtoobi kartaa
Marka ninkaasi Acdalla haddii uu isku dayo, Cadalla haddii uu isku dayo, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa "Geelow daaqo daaqo" baa la yidhi, markaad gamoor daaqdaa lagu yaabaa. Eritrea markay xorriyaddeedii qaadatay waxay dagaal ku bilowday Suudaan, way ka soo wareegto Yamanba weerartay, way ka soo wareegto Etoobiya weerartay, dhulka qabsatay. Markuu jab ka gaadhayna waxay bilowday in maxaakiimta iyo Al-Shabaab ay hub siiso oy Soomaaliya farageliso, hub maxaakiimta iyo, maxaan ku dhahday, Al-Shabaab, kooxaha argixisada ay hub siiso. Intii kumay ekaana, way ka soo wareegto Jamhuuriyadda Jabuuti bay weerartay. Marka Eritrea geed walba way daaqday, laakiin marka loo yaabo waa markay gamoor daaqda weeyaan. Waa marka ay isku daydo, waa maalinta isku daydo in ay keento ciidamo Masaariya ama Masar ay u sacabaysay, tidhaahdo kaale Etoobiya weerar. Acdalaaba haddii ay dhacdo yoomalqiyaamaha, aniga sida ay muuqatay, yoomalqiyaamaha Eritrea waa maalintaa weeyaan.
Su-aasha kale taallaa waxay tahay, Salomon, ma jirtaa mar dowladda Masaaridu ay dhibaato ka geysatay, u geysatay qarannimada Etoobiya?
Ha.
Goormay ahayd markaas?
Ha, 1977-kii baa ka mid ah. 1970-kii baa ka mid ah dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Wuxuu ahaa dagaal Masar iyo Carabi ay ka dambeeyeen oo Masar horseed ka ahayd ayuu ahaa, oo Carab taageero buuxa ka haystay. Dagaalkaasi muu ahayn dagaal ururka Afrikaanku dadka Madoobe ay ogolaayeen, muu ahayn dagaal reer Yurub ay ogolaayeen, ma ahayn dagaal wadanadii shuucigu ay ogolaayeen, ma ahayn dagaal Maraykanku u ogolaa. Waxay ahayd dagaal Masar iyo siyaasadan la yidhaahdo Carabism ee markaa Maxamed Siyaad Barre xidhiirkii wanaagsanaa uu la lahaa Masaarida ahaa uu dagaalkaasuu ku
Carabta. Laakiin dee Soomaalidu waxay tirahdaa Soomaali Galbeed baa la xoreynaya bay Soomaalidu tirahdaa.
Haa, iyo taasi way jirtay iyadu, Soomaali Galbeed baa la xoreynaya, taayna iyaduna way jirtay. Marka waxaa jirtay Masarna dantay lahayd waxay ahayd Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhaca, Soomaaliyana dantay lahayd waxay ahayd in bal dhulkaas haddii laga soo goyn karo Etoobiya, haddii laga soo qaadi karo. Masarna dantay lahayd waxay ahayd in Soomaaliya ay dagaal Etoobiya ay la gasho si Etoobiya u noqoto meel daciifsan.
Laakiin iminka xaaladda Soomaaliya berigii
Intaa kumay ekaanina, ilaa ONLF baa lagu eedeeyaa. Waxaa lagu eedeeyaa ururkan ONLF ee gudaha Etoobiya wax ka ridi jiray baa lagu eedeeyaa. In Eritrea niman Masaariya ayaa ku noqnoqda magaalada Casmara oo kolba u tago wadatashi lasoo sameeya dowladda Eritrea. Marka way ku jirtaa arrimaha gudaha ee, maxaan ku dhahdaa.
Laakiin markan ay leeyihiin Masaaridu, nimankan cajaladii iyo hadalkii laga duubay markay Mursi madaxweynaha la joogeen, waxaa ka mid ahaa in Soomaaliyaan hubaynaynaa, Soomaalida waa in la dagaalgeliya. Marka Soomaalida ujeedaan waa kuwe? Ilaan wadanka Soomaaliya imika ama Somaliland baa jirta, waxaa jira in Soomaali kalaa jirta, xaggee bay ujeedaan marka?
Iyagu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay ujeedaan.
Oo maxay ah markaa?
Dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku odhan jiray bay ujeedaan iyagu. In jamhuuriyaddaas dhulkii Soomaaliya laisku odhan jiray in dowladda ka jirta la hubeeyo, militarigii dib loo dhiso, kadibna
Marka Somaliland way ku xisaabtamayaan miya?
Somalilandna way ku xisaabtamayaan oo way ku jirtaa.
Oo laakiin Somaliland iyo Itoobiyana xiriir aada u qoto dheer inuu ka dhexeey miyaan ogeyn?
Xidhiidh aad u Qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Siyaasadahan Masaarida iyo Carabtan inay yeelaysaba uma malaynaya Masar. Waxaan ujeedaa Somaliland inay yeelayso aan uma malaynaya. Marka iyagu way ku xisaabtamayaan in, laakiin waxaa jira niman saraakiila oo jaranaala oo iyaku tegey magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal baan ka arkay maray Xamar tegeen iyagoo janan Soomaaliya la jooga, laakiin waxaa igu maqaalaa wax sidaas inayna kala kulmin sidayna rabay ayna kala kulmin oy iska noqdeen nimankaas jaranaaladii.
Marka imika haddaynu ku noqono webiga Niil iyo korontada ay ka dhalinayaan Etoobiya, may ka go-an tahay Etoobiya? Go-aanka may gaadhay inay xidhayaan biyaha qeybaha si ay u dhaliyaan korontada? Xataa waxaan maqlay injineero Jarmal ahi inay tageen deegaanada webiga Niil oo ka bilaabma ee buuraleyda waqooyiga Etoobiya. Arrinkaasi markaa already way bilaabeen Etoobiya in ay dhaam meelihii dhaamkii marka ay ugu talagaleen inay sameeyaan.
Inay sameeyaan waxa weeyaan horta isma taagayo Projectigani la rabo in la sameeyo ee koronto dhalistii horta tu istaagaysa maaha. Dhismuhu wuu soconayaa. Wuxuu ku soconayay maana maaha tu Masar lagala tashanayo oo wadahadal gali kara maaha isagu dhismuhu. Wadahadal waxaa gali kara biyaha. Masartay ka hadli kartay waxa weeyaan waa biyaha. Biyuhu ma naga yaraanayaan? Biyo nagu filan ma helayaan? Biyihii caadigan heli jirnay ma helaynaa? Masar waa taa weeyaan ta iyadu ay inay Etoobiya ay kala hadashaa. Laakiin tani daamkani la dhisayo tu iyada qusaysa maaha. Etoobiya lacagteeday ku dhisanaysaa daamkani, maadaama amaahahii oo dhan ay ka horjoogsatay Masar. Dowlad alla dowladdii ay amaah weydiisataba, Masar ayaa lacag warqad u qorta dowladda oo tidhaahda: haddii aad Etoobiya lacag amaahaysaan webiga Niil ku saabsan, cilaaqaadka aad Carab la leedihiin ayaa xumaanaya. Markaas dowladahaas amaahda bixinaya isku eegaan danta ay Carab ku qabaan iyo danta Etoobiya ay ku qabaan. Markay isku eegaan, dabcan waa iska caddahay, Etoobiya ayaa la yidhahdaa: raalli ahaada, nima siinayno, sababtoo haddaan amaahino lacagtan, cilaaqaadka aan la leenahay Carab ayaa xumaanaya, Carabna dan badan baa noogu jirta annaga.
Marka mar walba adduweynahay cadaadis ku saaraan wax kasta oo webiga Niil laga qabanayo.
Haa, walaalahood baa batrool oo qaniya oo hodana oo ku taageersan webiga Niil, siyaasadda webiga Niil ku taageersan. Waa dal saboola Masar, laakiin waa dad walaalalo weeyaan oo tolka dhalatay, walaalalo weeyaan. Walaalahooda Carbeed ayaa ku taageersan webiga Niil siyaasadiisa.
Haddii ay sidan ay ku taamayaan Masaaridu ee ah in ay hubeeyaan Eritrea, jabhadaha kasoo horjeeda Etoobiya ay hubeeyaan, Soomaali wixii ay ka heli karaan ay mataqaanaa laftigeeda ay halkaa kasoo galaan, xaaladda Etoobiya markaasay noqonaysaa haddii waxaasba ay ku guuleystaan?
Horta Soomaalidan maanta Soomaali been loo sheegi kara maaha. Soomaalidii hore maaha Soomaalidan. Soomaalidan iminkii waxa weeyaan waa Soomaali geeljiruhuna iPhone uu haysto weeyaan oo adduunka la socdo, uu geela ku ilaaliya iPhone. Maaha Soomaalidii maanta beenta loo sheegi jiray ee si sahlan lagu kicin jiray. Marka Soomaalidan maantii waxay taagan tahay: webiga Niil annaka maxaa nooga shana? Ma qof Soomaaliya biyo ka caba webiga Niil? Halkuuse ku yaalla? Ma dhulka yagu mara? Ma dhul Soomaaliyeed buu maraa?
Qaar badan baaba ogeynba.
De Soomaali inta Suudaan iyo Masar tagtay maahina, Soomaali weligii muu arag webiga Niil. Soomaali weligeed may arag webiga Niil.
Marka way ka fakerayaan inay gardaro taageeraan.
Ha, marka maxaa annaka naga nooga shanayo qofkii Soomaaliga ku leeyahay biyaha? Ma annakaa koo biyaa ka cabna? Sababtaas annaku aan dagaalkii wakiilka u noqonayna een dowlad kale ugu dhimanayna danaheega maxay tahay annaku? Maxaa sababtaas annaku dowladdan dariska iyaga nala ah walaalaha nahay?
Had iyo goor laakiin dowladaha waaweyni marka dowladuhu markay rabaan siyaasadooda inay fuliyaan, si toosa u odhan maayaan webiga Niil baad u dagaalamaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax kale, wado kale lasoo maray ayay soo maraan. Wax toos ahi ma jiro adduunka.
Wax toosi ma jiro.
Marka taasoo kale haddii ay timaadana?
Taasoo kale haddii ay timaadana, dhinacan Soomaaliya horta waxba kama imanayaan, dhinacan Jabuutina waxba kama imanayaan, dhinaca koonfurta Suudaanna waxba kama imanayaan, dhinacan Suudaanta weynna waxba kama imanayaan, dhinaca Kenyana waxba kama imanayaan. Meesha keliya farta lagu fiiqayo waxa weeyaan ee laga shakisan yahay waa keligii taliyaha jooga magaalada Casmara weeyaan, dictatorkaas in uu wax sameeyo, isagana diyaar baa loo yahay. Dowladda Etoobiya cudud military ayay dhigtay gobolka Tigraay oo diyaar u ah haddii uu far dhaqaajiyo in jawaab kulul sida ugu dhaqsaha badan in jawaab kulul looga laga bixiyo.
Aada iyo aad baad umahadsantay, Salaman Tomay. Ugu dambeyntii, bal wax yaroo kooban waxaad nooga sheekaysaa webiga Niil faa'iide intee leg buu Etoobiya ugu fadhiyaa?
Etoobiya weligeed Weligeed kamay faa'iidaysan webiga Niil Etoobiya.
Yaa manaafacadsada?
Waxoogaa yaroo dad masaakiin oo beeraley ay beera ku qotaan mooyaane, webiga Niil Etoobiya weligeed kamay faa'iidaysanin, weligeed kamay faa'iidaysan.
Biyo kale way haystaan.
Biyooyin kale way haystaan, laakiin webiga Niil weligood kamay faa'iidaysan. Etoobiya weligeed kamay faa'iidaysan. Waa markii ugu horreeyay weeyaane webiga Niil ay u soo jeesatay. Marka soo jeesigana waxaa keenay markii amaahihii laga hor joogsaday ayaa waxay tidhi, ayaa shicibka reer Etoobiya lagu yidhi: lacagtiina ku dhista. Annagu amaha waan isku daynay, dowladaha qaniga baan amaha weydiisanay, waa lanoo diiday lacagtiina. Markaa wax bond la yidhahdaa la iibiyaa, shicibka qof walba mishaharkiisa ayuu wax ka bixiyaa, lacagahaas ayaa laysku geegaya. Waa lacag aada u fara badan, ilaa 80 bilyan oo bir lagu qiyaaso weeyaan. Marka Etoobiya waxba waa markii ugu horreeyay weeyaan ay ka faa'iidaysanayso.
Aad iyo aad baad, Salaman, u mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeena milicsiga oo aan maanta kusoo qaadanay arrimaha webiga Niil oo ah dhibaato ka dhex taagan, amaba aan odhan karno siyaasadda labada dal ee Etoobiya iyo wadanka Masar oo marar fara badan isku dhac uu halka uu ka muujiyo. Salomon Tomay oo ah muwaadin Itoobiyana degan wadankan Sweden ayaa arrinkaa inagala qayb qaatay. Salomon, aad baad u mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya, daawadayaal.